Ugu yaraan 3 maalmood oo ka mid ah waxa weeyaan xaalad caafimaad oo soo wajahday buu u maqnaa. Jabuuti baana la geeyey, halkaasaa check-in caafimaad uu ku maray. Samirka iyo dulqa waa artay, marka uu hadlayo caadi, uu khudbad caadiya jeedinayo, markaba waa qiiroonaya moogta, markaba waxa weeye dhiigga zaa'id ku ah, dhiig balaaha ku jira oo markaba salaf ah horu ka istaadhmaya.
Way way hay way Cornel. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono warar ka soo kordhay xaaladii caafimaad ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, oo maalinimadii shalay ahayd iyo maalmo ka horreeyeyba aynu tebinnay in xaaladiisa caafimaad laga dayrinayay. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal xaalku sida uu yahay maanta. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo aynu su-aalo doora ka weydiin doono dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabi qadaro. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, dhowe.
Ninkii Muuse ahaa ee aynu nidhi dhiiggaa ku kacay, isagoo aad u laxaadsanayay, yaa saaka la arkay.
Hay.
Bal xaalkiisa ka war.
Saakay ahayd.
Ha.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa sax, muuqaalka yacni baraha bulshada lasoo geliyey, maxaan ku idhaahdaa to isagoo maarata oday, maxaan ku idhahdaa to ruclaynaya oo socod maaragtay, socod rucle yacni maaragtay ka muuqdo.
Mise uu socday? Hay
Haddii uu saaka yahay oo uu yahay muuqaal dee saaka ah, waxa weeyaan waa sax, waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waa soo dhaweynaynaa.
hay
Annagoo horeba xanuunkiisa waa uun sheegayna mooyaane, yacni annagu maanaa keenin xanuunka, midaan la maagnayna ma aysa ahayn.
hay hay
Laakiin waxaan xaqiijinayaa muddo 8 maalmooda oo xafiiska uu ka maqnaa, oo maxaan ku idhahdaa to maanta markii lagu daro 9 maalmood ka noqonaysa inay jirtay, xanuunkuna inuu jiray.
hay hay
Laakiin inta qofka bini aadamka ah waa xanuunsan karaa dee, waxyaalahan maaragtay iska dhiikarkuna waa saacado inta badan, oo qofki isagoo meelaha maraya intuu buruf yidhaahdo iyuu haddana ka boodaa.
hay
Waa aragtaan malaynayaa qaar bahal isku muda oo waxooda iska wata, soomaalan garan.
hay hay
Marka wax buuran ma aha in inta uu qofku xanuunsado uu ka soo kaco, wax sii hadda buuran ma aha.
way
Laakiin inuu xanuunsadana way jirta, heerkuu doonay ha gaadhsiisnaade. In Ilaahay caafin karana way jirtaa hadduu muuqaalku yahay kii maanta oo mid maanta la duubay uu yahay, soomaalan garan.
hay hay
Qofku shalay isagoo xanuunsanaabuu maanta caafimaadi karaa, kadibna shaqadiisu ku noqon karaa. 8dii casho ee maxaanku idhaahdaa takhadka uu ka maqnaa ee meesha uu maaragtay uusan xafiiska soo fadhiisanin, yacni ugu yaraan 3 maalmood oo ka mid ah waxa weeyaan xaalad caafimaad oo soo wajahday buu u maqnaa. Jabuuti baana la geeyey, halkaasaa check-in caafimaad uu ku maray. Wax saa usii buuran inuusan qabinna waan sheegnay, oo maxaanku idhahdaa to dhiigoo kacay iyo dee odayga oo maaragtay xaaladiisii ay noqotay, maxaanku idhahdaa to dee lamood noqonsa wey, oo meeshii uu ku socday ee uu doonayay inuu maaragtay xoogaa uu kasoo cadho hadlo oo wuxuu kaga hadla uu garan waayey iyo meesha la kulmay, kadibna dee xididadaa booday. Waana dee nin, waana nin weyno samirka iyo dulqa waa artay, marka uu hadlayo caadi, uu khudbad caadiya jeedinayo, markaba waa qiiroonaya moogta, markaba waxa weeye dhiigga zaa'id ku ah, dhiig balaaha ku jira oo markaba salaf ah horu ka istaadhmaya.
way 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 hay way Cornel waa cornel ciidane. Jaamacow, marka aad fiiriso muuqaalkan horta maanta la soo daayey ee warbaahintuna ay aada u hadal hayso, weliba warbaahinta Somaliland ay aada u hadal hayso, maalmihii lasoo dhaafayna ay ka aamusnayd isagoo aan xafiiskana imanin, xaaladiisa caafimaadna la isweydiinayay, xitaa aan laga hadlin.
U hadal haysa.
Markaad bal muuqaalkan aynu dul istaagneed qiimayso, rucul orod baad rucle socod yaa adugu ku tilmaantay, ma la isdhihi karaa odaygu xogay ismuujin bay ahayd iyo in xaaladiisa caafimaad
Dee maya, waa idinku taagnaato weeye.
waa noola?
Yani maya, dee annaga ol horeba dhimasho kamaana hadlin. Fiiri, waa jawaab.
Yuu u diray marka yuu lahaa idinku taagnaad?
Waxa si rasmiya uga hadlay innagaa jira saan jeclahay, soo ma garan.
Hay
Annagana xog rasmiya oo aanu haynay oo hadda haddaan dhahno yani halkaasaan ka helay loo qaateena oo qofka iyo maxaanku idhahdaa to oonu qofna shaki ka gelin yaan ka helay, soo ma garan.
way way
Haddii dee xogtaa aanu helay oo aan isaga madaxweynaha iyo xafiiskiisa aan ka fogeyn, hadday iyagu been sheegayeen, dee beentii ay noo sheegeen baan sheegnay, waana ka cudur daaranaynaa, Ilaahina waa uga noqonaynaa.
hay
Oo istakfirullah baan leenahay, laakiin xog rasmiya oo maxaanku idhaahdaato isaga xafiiskiisa iyo maxaanku idhahdaa to ku-xidhanayaashiisa ama ku-liilsanayaashiisa ama ehelkiisa weliba ay dad isugu dhow yihiin naga soo gaadhay ayuun baan horta Yaan tabinay.
Yaan tabinayn. Waay.
Soomaalia garan. Laakiin muuqaalkan waxaa weeye Jaamac iyo Guulada waxaa idinku taagnaata weeye. Muuse waa ka ordayaa oo caafimaad qabaa, balaayo ma qabo. Tanaa marka waxay muujinaysaa jawaabta laga bixiyey sheegidanadii, yacni waa isgiiji. Adoo xanuunsan stiil baa la yidhaahdaa. Ma maqashay isgiiji adoo gardaran? Dadka qaar baa markii iyagoo laga maaragtay khaldan oo og inay gardaran yihiin ee haddana sii indha caddeeyaan moogta. Odagu qaabka uu maaragtay muuqaalkan loo soo gudbiyey waxaa weeye waa in yani ay wax jiraan laakiin la beeninayo.
Xoogga ku jira markaad fiiriso.
Haa, yaxsuldo anagu waa tabar dhigay maanaa dhihin, istaag buu ka dhacay maanaa dhihin, sariir buu fuulayna maanaa dhihin. Ee waxaan nidhi odayga xaalad caafimaad ayaa la soo deristay. Dadka qaar waa stroke bay yidhaahdeen, Soomaalia garan, oo yacni maxaan ku idhahdaa xoogaa waa hawsha adka. Qaarna waxay yidhahdeen ma waa sida annagana loogu sheegay, xogta qolada nasi ay noogu sheegeen, oday dhiiggaa ku kacay bay yidhaahdeen. Kadibna checkin caafimaad ba waxaa loogu qaaday halkaa iyo Jabuuti. Soomaalia garan, waxyaalo kalena uu maaragtay kasoo jafjafanayay. Maantu marka yimid, markuu yimid soo maaha, wuxuu ka bilaabay xusulduub. Waxaa la yidhi ninkii Jaamaca haddii aduga waa isnaqana, saaxiib baan nahay, xoogaa duruufta un baana kala geysay mooyaane dhib badanoo nima dhex yaallo. Hadduu hadda iska maaragtay hawshan uu faraha kula jira faraha kala baxo, aniga isaga dad isugu xigna.
Ma u tegi?
Ya.
Ma u tegi?
Haddaan raba yaanan u tegin, laakiin waxaa hubaala in maxaanku idhahdaa to aan nahay laba oday oo wax badani ka dhexeeyaan, laakiin waxaan isku diidannahay maaragtay hawsha gobolka Sool say ku habboonayd umaadan maaraynin. Reer Soolla waxa aad kula kacday ma gayaane ka daa iyo maya sankan taagayaa yah oo anaa waxaan raba samaynaya. Halka aan iska seegnay war waxaad rabta ma samayn kartid iyo maya waa samayn karaa, intaa un baan isku haynay mooyaane dhib kale oo dhexdanada yaallaahi odaga ma jirto. Soo maadan garan? Ayar hadduu caawa Sool faraha ka qaado oo ayar Ilaahay inta uu maxaan ku idhaha laga ogol yahay uu maaragtay inuu iimaansado uu tuso, dee wanaaggiisana waa la sheegi, dhaliishiisana waa la sheegi, taana dadku ula sameeya. Laakiin inta gardarrada iyo dulmiga iyo aabiga iyo maxaan ku idhaahdaato naxliga uu xambaarsan yahay waa yurayuraynaynaa, dadka waa ka celinaynaa, waa sheegaynaa. Hadduu xanuunsado waa sheegaynaa, hadduu caafimaad badan qabo waa sheegaynaa, haddii dhiig la'aanu ku dhacdo waa sheegaynaa, haddii la cayrsado waa sheegaynaa, hadduu wax cayrsado waa sheegaynaa. Waa yacni muhiimadda waxay tahay annaga waxaan tabinayno inuu yahay war, warkaasina uu yahay warku waa laba sidiisaba, waa war xogeed iyo war yacni tabineed oo toos lagugu soo tabiyey oo dhacdadiisii yacni markaasi say u dhacday iyo meeshay ka dhacday iyo qaabkay u dhacday iyo cidda ay ku dhacday iyo cidda ay ka timid yacni aad tabinayso, oo waa taas, waa caadi. Midna waa mid xog lagu helo iyo maxaan ku idhaha xuuraan iyo dabagal iyo xaqiijin iyo waxyaalo fara badan bay u baahan tahay. Muuse xanuunsan iskalamaanaa soo fadhiisan.
Way, waxaan rabaa inaan xanuunkiisa ka gudbo oo su-aal ka baxsan ku weydiiye, laakiin intaanan ka gudbin, socodkan xoogga ahaa ma laga yaabaa inuu ahaa mid uu dhakhtar usoo qoray?
Waa suuragal oo la yidhi maarata xoogaa ma horta nasiino waa u baahan yahay. Soo ma garan? Nasiino iyo deganaansho waa u baahan yahay, sababtoo ah ow dee waa aragtay markuu damco inuu hadlo isagoo isdejinayo, isagoo isxakamaynaya yuu hal mar ah maxaan ku salafka qaadanaya, xagga kale unbuu isku rogayaa.
Xarkoo goos.
Haa, markaa unbaad arkaysaa isagoo dibnaha cunaya oo qeyraysan oo ilmadu maaragtay ay indhihiisa ka socoto oo markaba gariiraya oo jaraynaya isaga dhanba saa qamuunyaysan. Yacni taasina waa xanuun waaye, ma aha wax caadiya, ma aha, waa xanuun weeyaan. Wuuna og yahay xanuunka dadka yani Soomaalidu spirit waraabo way yidhaahdaan. Waraabowga xanuunka la yidhaahdo waxaa waaye qofku waxaa ku yar maxaan ku idhahdaa isxakamaynta yaa ku yar, oo markuu xanuunka noocaas kugu dhaco marka waxaa weye waa iska qiiroonaysaa. Waa aragtay dadka dhiig burka iyo waxyaalaha qaba ama waraabowga qaba inta badan waa laga ilaaliyaa qaylada badan iyo hadallada badan iyo Iyo xanaaqa iyo waxyaalahaas waa laga ilaaliyaa.
Iyo xanaaqi.
Marka.
Xanuunka waraabowga odagu waa qabaa, hadduuna ogeyn ha iska baadho.
Ma
Anaa u dirahaya haddeer.
Waaya, waa ka gudbaynaa. 8 maalmood oo uu xafiiskiisa ka maqnaa maanta soo laabtay oo uu shaqadiisii tooska ahay soo galay. Xaggii og iyo ninkii Nuxtaani ahaa ee dhalinyaradii shalay lahaa maalintii shalay ahayd maalinteeda naga farxi naga farxiya ku biiri doonaa marka, mise waa xogay waa iska yara nasan doonaa?
Insha Allahu maalinka waad naga farxinaysaa. Ma horta calool adayg saa u badan ma laha Muuse. Muuse meelaha inuu ka bootay uu ku fiican yahay.
Ninkan sookii ma aha ilaa iyo jabhadihii SNMT mujaahidka
Ha hadee say noo sheegeen isla jabhadihii SNMT iyo mujaahidiintii, say iyagu noo sheegeen, salaadii dubi jiray
Hay.
goobaha maaragtay ma soo dhaafi jirin. Maruu ciidan soo aruuriyo, maruu ciidanka raashin u keeno, markay xabaddu bilaabatana wuxuu dooni jiray, maxaan ku idhahdaa, maruu qoryo raadiye iyo wuxuu ahaa bay dhihi jireen. Dee iyagaa noo sheegayay kuwii ay isla mujaahidiinta ahaayeen. Marka mujaahidka hadday u gafeenna annagu maanaa dhihin.
Hay. Hay.
Ya oo sidii balaayadu u bilaabatay ee meelaha ay ka bilaabatay ee la joogay, waxaa weeye markuu ugu dhawaabuu showmalahayga Burco yimid baan u malaynaya, ma aqaan Caynabana marbu soo gaadhaan malaynaya.
Way ugu dambeyntii.
Oo goobaha dagaalka lagu dirirahayo ma raba isagu inuu tago, dad buu rabaa inuu u diriro oo dabka ku guro.
Way.
Laakiin waxaan la yaabanahay hooyooyinka iyo waalidiinta wiilashooda dabka lagu shubayo ee waxa wiilashoodu ay u dhimanayaan aan garanaynin, ee maxaanku idhahdaa to hadhowna barooran doona, haddana maxaanku idhahdaa to wiilashooda aan qabsanaynin. Sababtoo ah wiilkaagu markii xaq isaga ka maqan uu raadinayo waa sax, wiilkaaga marka uu naftiisa difaacayo inuu dhinto waa sax, wiilkaaga marka uu deegaankiisa iyo dadkiisa difaacayo waa suuragal, sax ma aha.
Hay.
Laakiin qof walba adduunka wuxuu ku leeyahay meesha inta lagaga aasayo.
Way. Way.
Laakiin wiilkaagii oo dulmi ku socda, eeg, wiilkaagii oo dulmi ku socda oo reere islaameed oo waxay ka haystaan jirin duulaan ku ah inaad dirto, haddana hadhow aad maxaanku idhahdaa u baroorato, anugu ma garanayo caqliga noocaas. Waalidiintu inay ilmaha la qabsadaan oo qaar baa gawaarida cararaya ka boodaya, qaar baa maxaanku idhahdaa markii xeryihii ka kala dusay. Yacni waa dhib badan baa meesha yaalla. Muuse hadduu dagaalamayo Somaliland oo intuu soo horkaco isagu ha hogaamiyo, laakiin wiilal hooyooyin ay dhaleen oo wax ka maqan aysan jirin, oon gurigoodii dhibaata ku haysanin, oo aan dhib loo geysanin, dad islaameed inay soo dhibaan dulmi ka badan anigu ma garanayo.
Way.
Dulmiga noocaasa inta dadku ay qabaanna waxa weeyaan wax guulo oo ay gaadhayaan haba yaraatee ma jirto.
Way.
Meeshay tagaanba waxay kala kulmayaan hoog iyo ba, sababtoo ah dulmi bay ku socdaan. Wax ka maqan oo maanta ay inoo sheegaan xuduuddii Ingiriiskuna siiyey, dee Ingiriiskii u tago oo kaale xuduuddii aadna siisay noo soo celi dhaha.
Way.
Ingiriiskii intay dib ugu noqdaan, dad baas oo inkaaran baad noo dhiibteene, kaale ama meesha noo dhaafiya ama dadkan wax u sheega ha dhahaan.
Dee Ingiriiska waa hore u tegay Soomaaliya, waa hore.
Ya maxay u daba socdaan marka Ingiriiskan la sheegahayo?
Waa loo tilmaamay.
Ingiriis ya ha caqli baa la rabaa inuu shaqeeya, moogtahay. Ingiriis baa siiyey xuduud, meeshuu ku siiyey iyo ciddii markhaatiga uga ahayd ha keenaan. Laakiin wiilasha meesha cidlada lagu dilay ee meesha cidlada ku baaba'aya oo qof waliba uu og yahay dhib mooyaane wax wanaaga inaysan kala laabanaynin, waxaan dhihi lahaa waalidiintoodu ha qabsadaan oo caqligu ha shaqeeyo oo Ilaahay ha laga cabsado oo dadkan walaalaha ah ee Soomaaliyeed maalin walba indhaxumo iyo oohin ma dhowran karno.
Way Jaamac.
Soomaali garan gabadha Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed ee damqanaysa jiirka ku yaalla nugu yaalla, hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii wuxuu ku dhintay aan garanaynin oo u barooranaysa markaa aragto qalbigaa ku dilaacaya. Wiilasha Soomaaliyeedna nolosha qiimo ku leeyihiin, geerida iyo dhimashada wax macno ah kuma laha. Caqligu ha shaqeeyo oo qiirada saacadaha ah yaana wax walba maxaan ku idhahdaa yana idinku dhaafin.
Way.
Haddii laydinku soo duulo deegaankiina oo harti inta idinku soo duulo idinku qabsado oo dhulkiina ku soo duulaan, iska celiya, xaq baad ku taagan tihiin, dagaalama markaa dhinta.
Way. Way.
Laakiin maanta dulmi baad wadaan, wax idinka maqanna ma jiraan, waa gardarro tii idinku dhacday tuwa daran baa idinku dhicay.
Hadhowna waa laydinku wiirsan.
Way Jaamacow, odaygii xanuunka waa ka soo kacay hadda.
Ha.
Ma laga yaabaa inuu
Allaha caafiyaan leenahay, xanuunka caafimaadkana maxaan ku idhahdaa Allaha u siyaadiyo.
Ma laga yaabaa in wuxuuna qofka qalbigiisu hadduu xanuunsaday iyo haddii uu meelo cibaado booqday iyo waxba iska yar bedela xoogay inay wuxuun iska bedelaan laga yaaba?
Maya. Muuse hore buu inoogu sheegay markii hawshu bilowga ahayd yuu u sheegay oo uu yidhi reer Laascaanood inaan kala adkaanaa xalku ku jiraa. Haddaan wada hadalka isu keeni weyne oo sidaan aan dhihi lahayn inaan kala adkaano ama ay naga adkaadaan yaan ka doorbidaynaa in aan maxaan ku idhahdaa wax tanaasula samayno, inay naga adkaadaan oo muquuniyaan.
Marka lagama
Waa laga adkaaday, waa la muquuniyey. Inta ku hadhay hadda uu soo aruuriyeyna maxaan ku idhahdaa to waa la raaraadin iyagana, in badan waa la raaraadin.
Way aad baa mahadsantahay.
Sababtoo ah anugu cidhibta dulmigaan aqaanaa, cidna kuma diganayo, cidna uma faanayo, cidna maxaan ku idhahdaa to dulmi kuma xaq maaragtay kuma raacayo, kuma taageerayo xaq darro.
Jaamac Galad.
Laakiin xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah waxay tahay in qofka daalimka ah uuna guulaysanin. Somalilandna waa daalimiin maanta dulmi ku socda. Haddii taaka dhulohay leeyihiin kuwaasi ay galaanna, markaasaan iyadana jawaabteeda bixinaynaa.
Way, aad baa umahadsan.
Laakiin nin walba gurigaaga joog, reerkaaga maamulo, waxay ku dhaanto garan waaye, anaa kuu talinaya. Ninkii laga yeelayo ee ay u meel marayso raadso, ku soco.
Aad baa umahadsantahay Jaamac Galad. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.